Waxay mar kale ka hadashay arrimaha ku saabsan in ay ciidankeeda kala baxayso gudaha Soomaaliya, kadib markii toddobaadyo ka hor ay ciidamo aad u fara badan ka baxeen magaalada Buurhakaba ee gobolka Bay, oo muddo dheer ay ku sugnaayeen ciidamada Etoobiya. Sarkaal sare oo u hadlay dowladda Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya ay weli ka shaqaynayso sidii ay qayb uga noqon lahayd la dagaalanka waxa loogu yeero kooxaha argagixisada, waxaana uu tilmaamay in ay kala shaqayn doonaan dowladda federaalka Soomaaliya sidii Al-Shabaab loo wiiqi lahaa. Laakiin waxa uu sheegay inay jiraan cadaadisyo badan oo dowladda Etoobiya haysta, oo ay ka mid yihiin dagaalada gudaheeda ka soconaya, islamarkaasina ay Etoobiya hadda mar kale ka fakarayso sidii ay ciidamadeeda intooda badan uga saari lahayd Soomaaliya. Sarkaalkani waxa uu qiray in ammaanka dalka Etoobiya laga ilaaliyo gudaha Soomaaliya, haddii aanan sidaasi la sameynina khatar weyn ay markaasi gelayaan Itoobiyaanku. Laakiin waxa uu sheegay in hadda ay jiraan duruufo adag oo Itoobiyaanka soo wajahay, taasina ay keenayso in ay ciidamadooda tiro ka mid a oo Soomaaliya joogto aada u badan ay markaasi la baxaan. Meelo kale oo ka mid ah ee koonfurta Soomaaliya ayaa suurtagal ah in ciidamadaasi Itoobiyaanka ah ay markaasi ka baxaan oo ay dib ugu laabtaan dalkooda. Arrintani runtii waxa ay markaasi halis weyn gelinaysaa ammaanka koonfurta Soomaaliya, maadaama ciidamada Etoobiya ay ku sugnaayeen deegaano muhiima oo ay muddo dheer ku sugnaayeen kooxda Shabaabna. Inta badan ciidamada Itoobiyaanka ah waxa ay ka qabaan cabsi aada u xoogan, maadaama ciidamada Etoobiya ay yihiin ciidamo infantry ku dagaalama oo aanan inta badan gawaarida markaasi raacin. Dhinaca kale, sarkaalkan oo hadalkiisa sii watay, waraysi dheerna bixinaya, ayaa waxa uu soo hadal qaaday xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Waxa uu sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid aad iyo aad u sarreeya, Soomaaliyana ay ka qabaan rajo weyn oo ah in ay Soomaaliya ka helaan marin badeed, iyadoo Etoobiya ay ku jirto wadamada aanan badda lahayn, dadka aadku faraha badanna ay ku nool yihiin. Ayuu sheegay in ay rajo ka qabaan in Soomaaliya iyaga oo markaasi xal nabadeed ku socda inay ka helaan marin badeed ay isticmaalaan. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday arrinta ku saabsan Somaliland iyo aqoonsiga ay Israel markaasi kala heleen. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid aad u adag, uusan diyaar u hayn inuu ka hadlo, laakiin waxa uu sheegay in Etoobiya ay ilaalinayso masaalixda iyo xasiloonida iyo nabadda Geeska Afrika, gaar ahaan gobolka. Waxaana uu tilmaamay in ay mar waliba ku dadaaleyso in qaab markaasi xal ah ay wax ku raadiso. Waxaana uu sheegay in arrintani ay tahay mid aad u adag oosan Etoobiya aysan go'aamo ka qaadan karin. Waxaana uu sheegay in Etoobiya ay ixtiraamayso xeerarka caalamiga ah, taasi oo ka dhigan in weli Etoobiya ay aada u ixtiraamayso madax banaanida Soomaaliya, walow Etoobiya ay arrintaasi ku khasban tahay, maadaama xaruntii Midowda Africa ay ku taalo Addis Ababa, sidoo kalena Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud aada u badan ay markaasi dhinacyo kala duwan ee ka wadaagaan. Si kastaba ha ahaatee, sarkaalkani waxa uu sidoo kale sheegay in Somaliland ay la macaamilaan oo xiriirkooda uu wanaagsan yahay, laakiin Soomaaliya ay hal dal ahaan markaasi u aqoonsan yihiin. Waxau sidoo kale sheegay in dekedda Berbera ay markaasi isticmaalaan oo saami ay ka helaan 19%, inkastoo saamigaasi uu yahay saami iyo heshiis ay wada galeen Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Imaaraadka Carabtana dhaqaalaha ugu badan uu markaasi qaato, halka ay kusoo xigto Etoobiya, percentageka kale ee yarna ay Somaliland markaasi iyadu qaadato. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Etoobiya saameyn xoogan ayay ku leedahay Soomaaliya. Waxa ay hore markaasi u noqdeen dowlado cadow isku ahaa oo dagaalamay muddo dheerna, markaasi dagaalo adag ay dhex marayeen. Laakiin waayihii dambe Etoobiya aad ayay u yaraysay faragelintii ay markaasi ku haysay Soomaaliya, taasi oo wax badan markaasi ka saacidaysay ama ka dabooshay Soomaaliya in ay wax badan oo horumar ah ay markaasi ku tillaabsato. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaad weli la socotaan, khiyaaray. Markaana haddii aanu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu go-aan culus ka qaatay ciidamada taabacsan Cabdicasiis Lafta Gareen ee qalqalka gelinaya ammaanka magaalada Baydhabo. Waxaana madaxweynaha hadda lagu soo warramaya inuu bixin doono amar adag oo culus oo ciidamadaasi lagula markaasi xisaabtamayo ama markaa lagu soo afjarayo guud ahaan. Ciidamadani ayaa caqabad waxay ku noqdeen ammaanka magaaladaasi, iyadoo dadka shacabka ah ee magaaladaasi ku dhaqanna ay dareemayeen maalmihii dambe cabsi xooggan iyo in subax weliba ay suurtagal noqon karto in ciidamadaasi ay weerar soo qaadaan oo ay magaalada soo galaan. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ee shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay, warar la helay waxay sheegayaan in la duqeeyey goobo ay markaasi ka agdhowaayeen ciidamada Lafta Gareen, sidoo kalena la sheegay in ay joogeen kooxaha argixisada ee Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaana duqeymahaasi fulisay, iyadoo lasoo warinayo khasaare kala duwan oo soo gaaray ee xubnihii la beegsaday. Dowladdu waxay aada u beegsatay kooxaha argixisada ah, laakiin waxaa lasoo ogaaday in ciidamada Laftagareenna ay aada markaasi ugu dhowaayeen goobaha duqeymaha markaa laga fuliyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in magaalada Baydhabo weerarka ugu dambeeyey lagu soo qaaday ay iska kaashadeen Al-Shabaab iyo ciidanka Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi hogaamiyo, taasi oo ah arrin weyn oo caqabad weyn markaasi ku noqonaysa halgankii Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi sheegay. Haddaba duqeymihii markii ay dhaceen maanta, waxaa warbaahinta kasoo muuqday oo hadlay afhayeenka Cabdicasiis Laftagareen, Ugaas Xasan in la yidhaahdo, kaasi oo sheegay in magac weliba oo loo bixiyo iyo markaasi wax weliba oo lagu shaabadeeyo aysan joogi doonin magaaladana ay soo weerari doonaan mar weliba ilaa iyo inta ay markaasi ka qabsanayaan magaaladaasi, sida uu hadalka u dhigay ama warkiisa uu markaasi ku tilmaamay oo ku muujiyey. Tani waxay muujinaysaa in xaaladdu ay markaasi tahay mid aad iyo aad u adag, Cabdicasiis Laftagareenna uu kasii shaqaynayo in magaaladaasi ay noqoto mid aanan nabdoonayn oo Cabdicasiis iyo kooxdiisii weli ay ka sabri laayihiin in halkaasi si fudud markaa looga qabsaday. Waa hagaag. Markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaalad adag ayaa ka haysata maamulka Hirshabeelle sababa la xiriira doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad iyo aad waxa uga walaacsan yahay cidda markaasi noqonaysa hogaamiyaha maamulkaasi labada beel ee ugu waaweyn ee labada gobol kala degta, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Beesha Xawaadle ayaa aada ugu dhegan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waxa ayna ku doodayaan in markaan ay markoodii tahay, islamarkaasina aysan aqbali doonin wax aanan ka ahayn kursiga madaxweynaha Hirshabelle. Sidoo kale Cali Guudlaawe oo madaxweynaha isku heb yihiin, isaguna waxa uu aad iyo aad u doorbidayaa in loo baahan yahay in markaan isaga mar kale loogu celiyo, maadaama wax badan uu halkaasi kasoo qabtay sida uu aaminsan yahay. Madaxweyneha ayaa hadda ku guda jira la tashiyo aad iyo aad u fara badan oo aada u xoogan, kuwaasi oo uu ku doonayo in xaaladda sida ay hadda tahay wax badan ee markaasi looga bedelo. Weli go-aan rasmiga madaxweynuhu ma qaadan, laakiin waxuu aad uga labalabaynayaa inuu Cali Guudlaawe mar kale soo celiyo iyo in uu markaasi beesha Xawaadle markaan qanciyo, maadaama beeshu ay aad ugu doodeyso in aysan qayb ka noqon doonin haddii aanan kaarka madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle aanan iyada markaasi gacanta loo gelin amaba iyada markaasi aanan la siinin. Wixii kusoo kordha umuurtaas wararkeena kale aanu kusoo gudbin doonaa. Ugu dambeyntii, dowladda Turkiga ayaa waxa ay qorsheynaysaa, islamarkaasina hadda ay hareereysay oo ay go'doomisay markab ay haystaan kooxa burcadbadeed ah oo ku sugan xeebaha Puntland. Kooxahani burcadbadeeda ah ayaa waxay haystaan ilaa iyo laba markab oo u raran dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa hadda wacad ku maraysa in ay qaadan doonto go'aamo culus oo ah in ay xubnahaasi howlgal culus ku fuliso oo ay markaasi disho haddii aysan markabka ka degin. Turkigu sidaasi ayuu hadda ku goodinayaa. Turkigu waxa uu maalin ka hor gantaal la sheegay in isaga uu soo tuuray uu ku dilay afar qofood oo reer Puntland ahaa, kuwaasi oo ka agdhowaa xeebaha gobolka Nugaal. Puntland waxay sheegaysaa in Turkiga uu ku soo qaaday weerar culus Puntland, islamarkaasina uu si weyn u beegsanayo kalluumaysatadii reer Puntland, walow kooxahani ay yihiin kooxa burcadbadeeda oo xitaa iyaga muuqaal ay soo duubeen ay ku sheegayaan inay go'doonsan yihiin, dadkan ay ugu baaqayaan in ay garab markaasi siiyaan. Weliba waxa ay sheegayaan in lagu soo duulay oo maraakiibtani ay yihiin kuwo markaasi xeebahooda ka kalluumaysanaya, inkastoo maraakiibtani arrimo kale ay wadaan oo ay qalab kale markaasi sidaan oo aysan ahayn xitaa maraakiib kalluumaysi. Laakiinse Turkiga hadda waxau qaadayaa tallaabadii ugu dambeysay oo uu ku doonayo inuu markaasi kusoo afjaro kooxahaasi haysta labadaasi markab oo la sheegay in u raran yihiin dowladda Turkiga. Guud ahaan, saaxib yaal, wararkeena ayaanu intaas kusoo gabagabaynaynaa. Wararka wararkooda xiga intaanu mar kale dib ugu wada kulmi doono, akhyaare, dhammaanteen isku duuban waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.